Labada bisha labaad.
Labada bisha labaad ay dhimatay. Saacaddana?
Waxaa
Dukumentiga wadato waa kaalmaysan kartaa, dhib ma laha.
6:50.
6:50 ay dhimatay. Sababta dhimashada?
Aniga maanta horta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka maadaama qof muslim
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like ta dhac isaga si aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuna soo dhawada janaalkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Maanta hadda daqiiqado ka hor waxaa soo gabagaboobay wareegii saddexaad ee maxkamadda raacfaanka ee Siid Cali, ninka xaaskiisa gubay, oo asaga iyo tiimkiisaba ay ku doodayaan in ninkaani caddayn aan lagu hayn, in markhaati aan lagu hayn, oo laiska sii daaya oo asaga gubin.
Taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo, sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn xukunada qoran iyo ciqaabaha.
Oo Luul Cabdicasiis ayada ay dabka isla doonatay. Wareegii saddexaadaa soo gabagabo. Horta maxkamaddii waxay naqatay ila meerayso. Intii daawatay waa daawatay, intaan daawanina waa kaa. Laakiin maxaa nooga baxay maxkamadda?
Adigana mudana garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay ahayd xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudana garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto ee ada igu xukumin.
Maxaa nooga baxay? Aniga ahaan waxaan aad iyo aad ii soo jiitay sida uu u hadlay dictoorkii. Waxaa la keenay isbitaalka ko, waxaa la geeyey isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii waxbaa loogu qaban waayey, mid kale loo wareejiyey isbitaal Digfeer. Dictoorkii iyo dadkii qaabilay ayaa la keenay, laakiin waxaa si wanaagsan oo qurux badan u hadlay dictoorkii xaqiijiyey Luul Cabdicasiis subaxnimadii 6:50 inay geeriyootay.
6:50.
6:50 ay dhimatay. Sababta dhimashadeeda maxaad ku qiyaasteen marka, maadaama adiga qaybta ICU da ku jirtay ama mas'uul ka ahayd?
Meelo badanaa laga soo maray, ninka keliyoon arkay waaye si qurux badan inuu uga falceliyey. Bal waxay soo daabana doctoorkaas horta.
Warqadda loogu warbixinayo laguna caddeynayo dhimashada Luul Cabdilcasiis adaa qora soo ma?
Dhakhtarka qoray magaciisa ku saxiixan waa residentigeyga ama ardaygeyga oo seniorka ugu horeeya aa gacantiisa ku saxiixay, laakiin anaa joogay habeenkaas.
Adaa joogtay.
Ama aan dhicin si kale bulshada igu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkaan igu dhacay, beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici kara.
Okay. Taariikhda dhimatay ma noo sheegi kartaa?
Waxay dhimatay 2da bisha 9ka AM saq dhexe.
Ya?
2da bisha labaad.
Labada bisha labaad ay dhimatay. Saacaddana?
Waxaa
Dukumentiga wadato waa kaalmaysan kartaa, dhib ma laha.
6:50.
6:50 ay dhimatay.
Maasha Allah, dictoorkaasi waa dictoorkii xaqiijiyey, Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis in ay geeriyootay, ayna u geeriyootay dabkii uu ku gubay ama uu gaarsiiyey arxanlaabihii ayada qabay ee Siid Cali ahaa.
Dhimatay. Sababta dhimashadeeda maxaad ku qiyaasteen marka, maadaama adiga qaybta ICU da ku jirtay ama mas'uul ka ahayd?
Siduu Doctor Cabdixamiidna hore u sheegay, qofka markuu safiir baan noqdo oo 90% uu jirkiisu guban yahay, mortality, badbaadada ama rajada badbaadada waxay ka yar tahay 10%. Micnihii 90% ka badan dhimashay u badan tahay qofka markuu gaaro 90 degree.
Oo wuxuu yidhi waxay u dhimatayba waa dabka markii la keenayo, dabka meeshii ugu dambeysay darajadii saddexaad, maqaarka qaybta saddexaad ama gubneed.
Markaasa dhinacyaa laga soo mamaray. Waxaa la rabaa in la dhaho dabka ayadaa isku tuurtay, ninkan dabka uu ku gubay kumaysan dhimanin, infection iyo dayac uga yimid dhinaca isbitaalka u geeriyootay. Su-aalaa la weydiiyo yiri wax caabuq ama wax infection ama wax oo bacteria, wax daryeel la'aan ay wax u gaareen amay ha sababi kartaa.
Intii ay isbitaalka ku jirtay, suurtagal ma tahay in caabuq jirkeeda ka dhashay oo sabab u noqon karo dhimashadeeda?
Gubnaanshaha laftirkeeda sabab u ah caabuq inuu imaado, sababtoo ah shaqada maqaarka uu qabto jirkeenna, kow waxaa ka mid ah inuu ka difaaco infectionka inuu jirka soo galo. Laba waxaa ka mid ah inuu u ilaaliyo biyaha jirka ku jira.
Waxa dhan wuxuu yidhi hadduu caabuq imaado, hadduu infection imaado, haddii balaayo imaato, haddii meesha biyo gashato, haddii loo dhinto, haddii loo noolaadaba, waxa keenay waxay tahay waaba dabkiiba, dabkii ayaaba sababay, dabkina Sid Caliyaa keenay. Xataa waxay ku sii doodayaan way badneed khudbad, ma soo wada qaadan kara inta doctorkan soo qaadanaya.
Labadaas maqaarka markuu meesha ka baxo gubto, qofku wuxuu u nugul yahay labadaas inuu infectionna jirkiisa ku soo galo, maadaama difaaci koowaad uu ka baxay meesha, jirkana uu ilaashan waayo biyaha ku jiray jirka uu si fudud uga baxo oo qofka dhiig pressurekiisa aada hoos ugu dhaco.
Okay, goobta lagu hayay
Looyaradiisa waxay ku doodayaan ninkan in yani caddeyn aanan loo jeedin, yani caddeyn oo ah ninkan dil lagu xukumi karin inay laba qof oo markhaati oo raga ugu yaraan ay joogaan, in CCTV camera ay duubtay. War meesha hadduusan qof joogin oo adigiina afkaaga aad ku qiratay oo tiri war anaa shidaalkan soo iibsaday, war anaa taraqan ku daaray, war alaabteyda rabay inaa gubo, oo ayadii meesha ay ku gubatay.
Okay, goobta lagu hayay ama lagu baxnaaninayay bacteria inay timaado ama infectiono ay ka dhalan karaan suurtagal ma tahay?
ICU-deenna guud ahaanteeda ka hortag ahaan waxaa u yaallo inuusan qof soo gelin horta kow, si looga hortago infection inuu imaado. Labo, ICU-da dhexdeeda.
Caddeynta kaloo kuu dhiman maxay tahay? Xataa waxaa la weydiiyey doctor kale, lugaha maarag meesha lagu soconaa calaasha meeshaas ma dab baa ka gaaray? Mayuu yiri meeshaas waa ka nabad qabtay, waayo meeshaas waxaa dab ka gaara markii qofka guri gubtay oo kale ama meel gubatay oo kale aa ku dul socotid, meeshaas waa ka gubanay. Laakiin qof iska jiifa sariirtiisa saaran oo dab lagu rusheeyey.
Talagalay dadka isolation loo yaqaanaa, dadka sidaas oo kale gubtay oo dhala ah oo ayaga bis la geliyo, bukaan kale aan lala gelinaynin, si looga hortago infection inuu si fudud ku gaaro. Saddex, qofka u shaqaynayana mar kastaba inuu xiran yahay dhar oo asaga bukaanka inuu infection ay u gudbo ka hortagayo, gacmihiisa inuu sterile gloves ugu jiro.
Sidaa lagu rusheeyo taraq lagu daaray, meeshaas wax kama gaaraya. Sida Cali afkiisuba isku sii xiray. Haddana laba qodob uu kala sheegay. Mar wuxuu yidhi markay gubatay anaa soo qabtay, waa soo jiiday, banaankaa keenay. Mar kalena wuxuu yidhi waa soo badbaadiyay carruurta, lugeeda iyadoo ku socotay soo raacday, banaanka ay timid. Calaa xaal waxay ku jirtay uu yidhi qol gooni ah, emergency bay ahayd, isbitaal kalaa wax looga qaban waaye, isbitaalkeena laynoo keenay, dhalay ku dhex jirtay, cid u gudbaysay male, anigoo doctor ah keliya u gudbayay, galoofsan iigu jiray, dhar khaasa oo la xirtaana jirta oon xirtay. Tii Rabbi ayay u dhimatayoo dabkiyaa sababay. Wax walba sabab moogta. Looyarkiisa marka in uu wax meesha aysan ku haynin waxaa ku fahmaysaa sida looyarkiisa wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay haddii dabka Sid Cali uu ku gubay ee u dhimatay, maxay marka meesha ay taagneed u guban weyse? Maxay u dhimatay 5 maalin, 4 maalin kadib isbitaalka ugu dhimatay? War niyahow, qadarta naftan Ilaahayaa wato, xilligay baxaysa iyo xilligay kale Ilaahay iyo meeshay ku baxaysa. Asaga maxaa gacmaha ka gubay? Asaga muxuu u baxsaday? Hadduu xaaskiisa iyo badbaadi ay tahay badbaadinaye, waay uu gaarigii watayba isbitaalka uu geen waayey? Waay dad kale u geyn, asaga uga carar? Marka haddeertaa maxkamadii ayada xataa ila meeraysay naqatay, way sii fogaatay. Saddex maraa racfaan la qaatay iyo saddex maroo hore waa la iska daba meeraystay, waa la iska daba meeraystay. Hadda waxaa la gaaray weli xukunka laguma dhawaaqin in ninka dilka toogashada ee maxkamadda gobolka hore ugu xukuntay ay maxkamadan racfaankana ay kaasi ay ku af tahay oo xukunkii hore aan laga naqanayn in laga naqan doonaba. Maanta wax go'aan oo la gaaray ma jirto. Waxay dhaheen fadhi kalaa dhiman. Fadhigaas ma ahan fadhi Sid Cali iyo dhinac isla wareysanaya, ma ahan dhinaca Baaba Cabdicasiis iyo dhinac isla wareysanaya, waa fadhi go'aan lagu gaaray sida kii dilka markii lagu xukumayo kale. Wuu imaanayaa garsoorka, akrinaya warqadda, khalaas, intaasu bahartay. Marka waa kala bax, hal maraa dhiman. Kaadi badan waxaa lihin waa loo goolbaday meeshaan, waxbaa salagdhe, waxbaa salagdhe. Ninkan labada wareegoo hore wuu qoslahay.
Inkastoo maanta uu murugeysna, maanta Sid Cali uu murugeysnay, Aaba Cabdicasiisa daraad ooynay, maanta Aaba Cabdicasiisa qoslay. Hadda waxaa noo haray hal wareeg, hala dulqaato, waxba yaa la degdegin, waa lasii daynayaa. Ee nina gaari ku dhex wato Muqdisho u ahaay maaha. Hal wareeg baa dhiman. Halkaas wareeg oo ah inuu abukaata maalkii garsoorka imaado, u akriyo ninkan dilkii waa lagu xeelay.
Gacmihiisa inuu sterile gloves ugu jiro, dhar loogu talagalay oo nadiif ahna loo xiro si infectionka uga. Marka intuu isbitaalka sameyn karay waa sameeyey already, laakiin maqaarkii oo infectionka meesha celinaysa ah oo ka maqan, taas qofka si fudud inuu wax fudud infection oga qaado keeni karta.
Hore waay dhag waa la qisaasaya qisaastii marxuumadda ama waa lagu waayay. Labadaas unbaa noo dhiman, ma ogi wax kaloo haray male. Bal dictoorka mar kale kusii socda. Gundi gunaanudkii intaan ugu baxaya, insha Allahu waa inoo wareega dambe ee kala baxa maxkamadda, dib dambena lisuguma imaanayo. Ninkan xukunkii waa lagu waayey, free waay, iyo ninkan waa lagu helay, waa la qisaasaya. Waxaan ahayn oo haray ma jirto. Kama dambeysna insha Allahu yaan la degdegin, cadaalad ma jirto, kan ma jirto yaan la dhihin ninka maanta wuu murugeysnaa. Maanta Sida Cali aad buu u murugeysnaa maruu hadlay aan arkaya, waa idiin sii dayn doonaa. Iyo ayaan isuu faraxsana ismareen Cabdicasiis maanta faraxsanaya. Waxaa waa adiga insha Allah waa inoo wareega dambe. Adiga maxaa kaaga baxay maxkamad?
Wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la helin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayay waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib.